Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta haweenka dunida oo lagu qabtay saakay magaalada Hargeysa. Waryahayaga magaaladaasi Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa kasoo waramaya.
Iyaday maalintii shalay uun ku beegnay 8da bisha Maarij oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee haweenweynaha dunida, ayaa waxaa weli kasii socda deegaano badan oo ka mid ah Somaliland dabaaldeg fantasiya, sidoo kale gaadag ciyaar qaybo badan oo ka mid ah haweenku ku weyneynayaan xuska maalintooda. Kumanaan ka mid ah haweenka Hargeysa ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah ayaa xili hore oo saaka lagu arkayay shaariciyada magaalada, kuwaasoo sita boorar iyo sidoo kale halkudhigyo kale oo ay ku weyneynayaan xuska maalinta haweenka dunida, kuwaasoo kooxa kooxa u soconayay islamarkaana markii dambe isugu soo biyashubtay halkan waa hoteelka Mansoor ee jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa, halkaasoo kooxda Bamboydu ay ku tumayeen heese kala duwan oo ay kala qayb qaadanayeen farxadda maanta ee haweenka. Haweenka ayaa dhankooda jiibta iyo jaanta isla helay, kuwaasoo gabayo iyo sidoo kale buraanbur isla goobta ka tabinayay.
Aakhiriya adduunya Allow labada daaroodba dariiq toosan baan kaa rabnaa, diin la xaafido Allah yow dariiqii jannada, dowladnimo caana, dowladnimo caana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa xusid mudan in dhanka kale fanaaniin iyo abwaano goobta ku sugnaa ay dhankooda tabinayeen heese la xidhiidha xuska maalintan iyo sidoo kale doorka aan la ilmaami karin ee haweenku kaga jira nolosha qoysas badan oo dunida ku jira.
Qaranka way hagi karaan haweenku.
Waxaana intaa kadib halka ka hadashay Luul Aadan Geedi oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Sharmaaka Geele gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah hormuudkii labeynta haweenweynaha Somaliland, iyo xubno ku hadlayay ururka haweenka qaranka ee NAW ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda maanta u leedahay haweenweynaha dunida, gaar ahaan Somaliland.
Haweenweynaha adduunka la xuso sanad kasta bisha Maaris, adduun weynaha oo dhanna laga xuso. 1995-kii ayaa caasimadda Jiniiska ee la yidhaahdo Beijing ayaa declaration lagu gaadhay in maalintaasi haweenka la xuso, taasoo ay saxeexeen 189 dowladood oo adduunka ka tirsan.
Aabbahay wax siisaa oo inamaday wax siisaa. Waxaa laga yaabaa inaanay iyadii hablaheeda waxba ugu soo hadhin inta badan, laakiin waxay qayb weyn ka siiyaan waxa ayagu gacanta ku hayaan ee ah wixii hawsha gurigaas hoos yeelay.
Waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooya inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo weyneynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool higsiga ugu dheeray leeyihiin waa inay janno galaan oo ay janno helaan.
Waxay intaa kadib u mahadcelisay ka qaybgalayaashii munaasabadda iyo sidoo haweenweynaha Somaliland oo ay ku lamaayeen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee dhankooda soo agaasimay egilalida munaasabadan bilicdasan ee maanta loogu dabaaldegayay maalinta haweenka. Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaarka nahay, saaxiibadeenna Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynuhu ha ku gaadheen barwaaqo iyo bashbash. Qofna muu mareen oo qof waliba berrituun buu iman lahaa, dabadeedna wuu istaagi lahaa, wuxuu odhan lahaa anaa kaandhayda oo musharaxa. Marwooyin, waxaan idinkula dardaarmayaa codka waxaa loo maraa cadaabo korkood. Waxa weeyaan waa laga ololeeyaa hooyada iyo aabbaha. Waa inaad u sheegtaa inaad sharaxan tahay oo aanay codka in adeerkaa siin.
Gunaanadkan waxaa munaasabadda si rasmiga u soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isaguna hambalyo u diray haweenweynaha Somaliland.
Markaan ka gudbo, waxaan hambalyo diraynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta maalin maalmaha adduunyada looga asteeyey in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunku ugu fadhiyaan qaramada adduunka. Ka Somaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Somaliland ugu fadhiyeen qaranka Somaliland ilaa dib u heshiisiintiisii, Ilaa dib u dhiskiisii, ilaa maantoo dal dimuqraadiyada aynu gaadhnay, halkay kaga soo jireen isku sheegi mayno, waa mid aan ognahay. Labaad iyo saddexaadba aan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay guul iyo gobonnimo Alla inoo gaadhsiiyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaranka way hagi